Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka alki sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin tiknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones oo lagaga gudbay inay anti droneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkay ugu talagaleen, miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay, dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay, qofkii soo dhaawacma oo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteeni, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, oo sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, warbixin ayaan tan idinku soo gudbinayaa. Muuqaalkan wax kale maaha, waa warbixin. Waxaa dhacay dhacdooyin la yaab leh. Argagixisadii khawaarijta ahayd xalay waa la weeraray. Caawa waa habeenkii labaad waxaa ku socda weerar. Dad badan baa laga yaabaa in isweydiiyaan, nimankan waa laga qabtay dhulka intiisii badnayd bay aaminsan yihiin, ilaa 270 kilomitir qiyaastii hadda gacantaa lagu dhigay oo waa laga qaaday, gacantana uguma jiraan. Laakiin in badanoo dadka ka mid a waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dhulka intaa tira la ego ballaaran, laakiin aysan u muuqan geeska Afrika, geeska la sheegayaa xagashaas meesha ay tahay inaysanba garanayn, xagashaas inay gobolka Bari tahay inaysanba fahansanaynba qaarkood. Laakiin waa ka gudbaynaaye, qacdii ugu weyneyd xalay waxay ka yeertay Qurac iyo Xijiijle, Gaatir Oodan, Dharsaan, Dhaadaar iyo Canjeel ilaa iyo Qandala. Waxa ka yeeray qacdii ugu weyneyd buuraha argagax aan weligood laga maqlin iyo ma garanaysaaye wax aan weligood laga maqlin baa meesha ka dhacay. Waxaa laga duqeeyey kor baa laga duqeeyey. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad ugu hambalyaynayaa dowladaha garab istaagay Puntland oo ka caawiyey anti drone, daroontii lagu soo weerarayey ka hortaggeeda, oo aad iyo aad si aada loogu guulaystay, laguna jebiyey khawaarijtu, heer la gaarsiiyey daroon dambe inay dib u soo kicin waayaan. Waa guul. Dadka halkaa ku dhaqan oo xoolo dhaqatada ah xalay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meeshaas wax badan baa ka dhacay, aad iyo aad baa argagixisadii loo waxyeeleeyey, iyadoo oo aad la isaga ilaalinayo dadka shacabka ah inay dhibaata soo gaarto. Haddana saasay tahay, markii duqayn sheekadu ay noqoto badanaa qaladaad baa dhaca. Ummad badan oo aan waxba galabsan oo masaakiin oo ah dadka tuulooyinka degan ayaa dhibaata soo gaari karta. Marka ummaddaas Soomaaliyeed oo meelaha ku dhaqan Ilaahay ha badbaadiyo. Tan kale, inay shacabku isjiraan oo is ilaaliyaan. Maanta social mediahan baa wuxuu yahay iyo warbaahintii adduunku waa combo. Walow ay jiraan dad badan oo reer miyiga oo aan isticmaalayn, haddana intooda magaalooyinkaas joogtaa xataa oo shacabka ahi way garan karaan. Balse inuu mid walbaba warka gaarsiiyo dadka reer baadiyaha ah oo aan iyagu waxan garanayn, oo lagaba yaabo inay iska barakacaan oo is yidhaahdaan xilligaa habeennimada ah guureeya. Nimankan waa la yaqaan, nimankan khawaarijta caadi maaha. Heer niman gaaray weeye in ay samaystaan waddo dhulka bilaa waddada. Hadda magaaladan la yidhaahdo Tuurmasaale oo kale waxaa jirta waddo soo gasha oo waddadii Ballidhidin ka imaanaysay oo la yaqaanay oo dhinacaa iyo Jana Jifta iyo soo maraysay, Conqor iyo halkaa ka soo dhacaysay aan ahayn.
Waddadii caadiga ahayd oo kale oo dhinacan iyo ka imaanaysay aan ahayn Balidhidin iyo kor xoogaa way ka babcan, toos waxa u soo marta Xarago. Waddadaasna midaan ahayn, Tuulo Ciise, Tuulo Ciise waddo ka soo leexataa jirta meesha, inkastoo laba Tuulo Ciise ay ku yaalaan. Labadaa waddo waa isla fahanay oo labaduba midna waa 19 kilomitir oo waa tan Balidhidin waxay u socotaa Tuurmasaale. Balidhidin halkaas waa 19 kilomitir, laakiin Janno Jiifta iyo maarata Conqorta iyo intaa yar waa in yar waaye. Dhinacan kale waa Xarago iyo xaggaa. Marka waxay samaysteen waddo iyaga u gaara bay samaysteen oo gacan ku rimisa. Tusaale ahaan, Kalabayr marka laga yimaado oo lasoo maro Kobdhexaad lasoo maro, waxaa ku xigta Albaraka ku xigta oo kale, Tuulo Ciisaa ku xigta. Tuulo Ciisadaas waa Ciise Yulux weeye, waa korneylka generaalka Ciise Yulux weeye. Tuulo Ciisadaas waa lasoo dhaafayaa. Marka Dhar Jaale iyo, ma garanaysaa, Timirshe iyo Dhar Jaale iyo Xamure marka lasoo dhaafo, waxaa ku xigta Tuulo Ciise. Tuulo Ciisadaas waxaa ku xiga degmada Balidhidin. Balidhidin si ay uga ammaan helaan Tuulo Ciise bay inta wax yar ka fogaadeen bay buurtiisa u kala jeexeen oo qodeen oo wadda ka wadday saareen, toos Tuurmasaala u gasha. Waddadaa tooska ah bay mareen oo buura ah, gebigeeda miinaysaa u dhigeen, jiq bay kaga dhigeen il iyo af markii dagaalka lagu soo qaaday. Si kasta ha ahaato, maanta nimankii waxaa tuulooyin aan idiin tirinayo, ninbaa wuxuu ii sheegay reer deegaankaasa, wuxuu ii sheegay gaariga Balidhidin ka soo baxa marka uu marayo magaaladan la yidhaahdo Xarago ayaa waxaa dhacda, waxaa dhici jirtay qof baa u saaran, qof baa la socda gaariga noocaasaa soo gudbay, halkaa basaas baa u fadhiyey. Meeshaa dad badan oo la shaqeeya baa u fadhiyey. Ilaa hadda in ay ku leeyihiin xididana macquul, meeshaa basaasiin waaweyn baa u joogi jiray. Wuxuu ii sheegay 2013-kii iyo 2012-kii markay saacaddu gaarto 2da habeennimo iyo 3da, baabuur baa imaan jirtay ay nimankaasi wataan oo niman cadcad wada, waa ajnebiga, oo halkaa u gudbin jiray, oo iyagu inta soo gudbaan Tuurmasaale iyo Qurac iyo Xijijle iyo, ma garanaysaa, ilaa iyo saa usii gudbaya, ma garanaysaa, Dhar Jaale iyo waxa adigu un waxay usii gudbayaan, aan idhaahdee Dhaadaar iyo usii gudbayaan, Canjeel iyo xaggaa iyo usii gudbayaan ilaa ay barigaas hoose saa usii galaan. Tuulooyin kale oo idin aan ogeyn oo tiro badan oo halkaasina waa jira, meelahaasay lusii gudbaan. Haatan duqayn ba'an baa ku dhacday, dhibaato badan baa loo geystay nimankii firxadkooda. Heer waxay maraysaa in maanta lagala hadlayo shacabkii la leeyahay firxadka ha bixinina, tartiib idinku telefoon baa adduunka shaqeeya, halow ah, halkan waxaa maraya laba aanu garan weynay, intaa keliya sheegay. Meel kasta yihiin helikobtaradii baa jooga, ciidamadii sidaa sidii fardihii u boodiyey baa jooga, waa lasoo qaqabanaya. Yaanan waxba warka idinku daalin, taliyaha hadalkiisa dhegeysta.
Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin tiknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones, Oo lagaga gudbay inay antidroniskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkay ugu talagaleen. Miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay. Dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay. Qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah bannaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleetoo guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92-gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inay dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hogaanka u hayey, iyaduna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haddii aan usoo noqdo dagaalkii, maanta meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxay la keenay in dal badan laga qabto. Waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaanaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintooda waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin danima jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama bohola ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana sii soconaya dagaalku. Iyaguna jiidaha hore iyagoo waa kuwa ka soo hadlaya oo caddaynaya inay muxuu ahaaye ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida, amarkii uu bixiyey iyagoo fulinaya. Sidaan u ognahay, xalay duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Waxaana halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer guuraaga ah iyo xijaysatada ee ka shaqaysta meelaha buuraha ah oo ay nimanka argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka ku dhuumaalaysanayaan inay ka dheeraadaan, wixii xogana u soo gudbiyaan in ciidamada. Aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Puntland, gobol kasta ha joogeene, sida ay damiirkoodii u muujiyeen, sida ay muxuu aha ciidamadooda u garab taagan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa intaas aad kala soo dhowaataan ciidamada. Waxa kaleeto aan ku adkaynaya ciidanka amnigu iyagaa amniga ku filan. Ninkii wuxuu ka shakiyo arka, iyagoo aan dhibaato u geysan oo iyagu ayan muxuu ahaayey ciidanka keliya la socodsiiyeen, ciidanka kala duwan ee uu heeganka u ah, sidii tii Boosaaso ka dhacday oo aada ogeydeen oo lagu qaqabtay nimanka dhibaateynaya shacabka, iyo kuwa aad ilaa iyo shalay iyo maantaba muxuu ahaayey dad dowladdu daba joogto oo la rabo inay dalka muxuu ahaayey sharci darrada ku jooga. Intaba waxaan leenahay ciidanka amniga la socodsiiya. Miyiga waa sidoo kale, miyiga waa ku kala firqeen dadka miyiga jooga. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleeto magaalada magaalooyinka looga shaqaynayo iyaguna inay miyiga uga shaqeeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan.